Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, walaalaha, akhyaarta dhammaan waa idin salaamay aan ku walaalownay, ku saaxiibnay baraha bulshada. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago arrimahan soo socdo. Marka waxaa fiican in lais weydiiyo riyooyinkaagii iyo qorshahaagii aa dhigatay ma fiirisaa meeshay ku marayaan maalin walba? Ile qofka markuu biniaadanka maalin walba waa inuu wax cunaa, maalin walba waa in uu kacaa, maalin walba waa in uu salaad dukado. Sidaasoo kale ayaa loo baahan yahana maalin walba in aad fiiriso ama aad ogaatid xaalka ay marayaan riyooyinkaaga ama himiladaada aa runtii aad rabtid in aad sanadkan aad ka dhabaysid. Waxaad ogaataa nolosha waxay udhexeysaa B iyo D. B oo u taagan birth, dhalashadaada, D oo u taagan dhimasho. Waxaa u dhexeeya marka C waaye. C na waa choices ama waxaad dooranaysid. Marka nolosha waxaa ogaataa inta badan qofka bini aadanka markuu soo weynaada kadib waxyaalaha uu asaga doorto ayaa runtii kusoo laabto. Haddii adiga aad rabtid nolol raaxa leh ama aad dooratid doorashooyin oo qalad ah, ogow pricekeeda ama waxaa bixinaysaa casharkaas ayaa adiga nolosha ayaa ku bari doona casharkaas. Weliba nolosha markay ku barayso isxaan ma jirto oo si xun ayuu nolosha markaas casharkaas ku bari doontaa. Laakiinse haddaa isku daysid in aad markaad choice ama markaa wax dooranaysid, aad doorasho sameynaysid, in aad doorashadaas oo doorasho fiican noqoto adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaranaysid, waxaad ogaataa in markaas nolosha ay kuu fududaanayso. Taa waa mid. Midda labaad oo ugu muhiimsan oo ah waxbarashada ama aqoon kobcinta maskaxdaada waa inaad dhistaa. Maskaxda waa muhiim. Waxaad ogaataa maskaxda inta kuma soo koobi karin runtii. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil marar badan ayuu ka hadlay maskaxda iyo qiimahay leedahay.
In awood intaa leeg aad wadato.
Runtii wax inta lagu soo koobi kara maahan. Waa muhiim marka inaad isticmaashaa maskaxdaada, aad u isticmaashaa sida khayraadkaas ugu ka dhex buuxo aad ugala soo bixi lahayd adiga. Haddii aad ku isticmaasho waqtigaaga waxyaalaha madadaalka ah sida Netflix ama filmaan la fiirsado, filmaan ama waxyaalo runtii naftaada kusoo siyaadinaynin ama anfac u lahayn, waxaad ogaataa sanadan iyo sanadaha soo socdaba saas ayay noloshaada noqon doontaa. Ha ku mashquulin wax ku khusaynin ama wax adiga runtii faa'iido kuu keenayn. Adiga waxay kuu taraysa mal adiga in aad buunbuunaysa maanta oo dhan si ah adiga ku ogeen maanta meelaad jiifatid, waxaa cuntid, waxaa cabtid. Waxay kuu taraysaa mal inaad buunbuunisid runtii waxyaala adiga faa'iido kuu lahayn. Waxay kuu taraysa malaha. Dabcan waqti oo baashaal qaraaxo way jirtaa, waqti qofka uu ku nasto, iskaga qoslo, bulshadiisa la baashaal way jirtaa, laakiin waqtigaas waa inuu yaraadaa, uu bataa waqtiga kale aad ka shaqaynaysid horumarkaaga iyo manaafacaadkaaga adduunka iyo aakhiradaba ayaa runtii aad iyo aad u muhiim ah. Ha noqoto marka nolosha nolol dheelitiran dabcan, laakiin se ha badnaato markaa waqtigaa gelinaysid horumarka maskaxdaada, noloshaada, dhaqaalahaaga iyo aqoontaada inaa kobcisid. Waxyaalahaas ayaa loo baahan yahay in aad runtii focuska saartid. Inta ayaa raba maanta inaan kusoo gabagabeeyo insha Allahu tacala. Adigana dabcan haddii ay jiraan waxyaalo kale oo is leedahay waa wax bulshada anfacayo, commentiga insha Allahu tacaala igu reeb. Aad iyo aad ayaa idiin salaama dhammaantiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.